Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Taariikhdu ay maanta tahay 31-dii bisha toddobaad 2024-ka. Halkaan waa taliska qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan kusoo bandhigaynaa qamri cadadiisu dhantahay 24 dhalo oo hal kartoon ku jiray. Qamrigaasoo taariikhda habeen hore markay 30 ahayd lagu qabtay kontaroolka galbeedka iyo gaariga ay saarneed. Eedeysanihii qamrigaas sitay markii laamaha ee kontaroolka uu la soo istaagay, uu ogaaday in kontaroolka la baarayo gaadiidka, gaadiid badanna goobta ay taagnaayeen, xilli dambanay ahayd. Wuxuu goobtii isaga baxsaday isagoo baxsada goobtii, wuxuuna kaga cararay gaarigii iyo maandoorihii uu ku qarinayey. Uu dusha ka soo saaray alaabo badan. Kontaroolka galbeedka caasimadda SSC Khaatumo ciidanka ku sugan waa uga mahad celinayaa, iyo dhammaan baraha kontaroolada ee caasimadda. Waxaad ogtihiin in aysan ko ahayn laamaha booliisku inay digniin ka bixiyaan maandooriyaha dhalinyarada soo qaadaysa caasimadda usoo qaadaysa ama deegaanada Soomaaliyeedba, inay ka waantoowaan. Eedeysanaha hadda baxsaday, goobtii isaga baxsaday, waa la garanayaa, markii waa la aqoonsaday. Laamaha booliisku waxay u tababaran yihiin marka qofka uu cararo inaysan toogan, maadaama dembiga aan raadinayno iyo kaan gelayno ay markaas hadday timaado inuu cararo xabada laga dabarido inaan kaa gelino ay weyn tahay. Ciidankan inta badan aan ka wacyigelin hadduu qofka cararo in la aqoonsado, berina asoo meerad fadhiya ama waalidkii loo marayo gacanta lagu soo dhigayo. Waxaan leenahay eedeysanahaasna waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Magaciisa iyo sawiradiisa waa la wadaagi doonaa laamaha booliiska iyo kontarooladaba iyo eheladiisaba inay keenaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood ee maamulka SSC, oo run ahaantii mar walba laamaha booliiska kala shaqeeya amniga goobaha lagu gadiya maandooriyaha, nagana caawiya qabashadooda. Run ahaantii shacab la heli kara maahan. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, shacabka reer SSC Khaatumo aynu ilaashano sida ay nala shaqeynayaan. Shacab la heli karo inta maamulo goboleed aan kasoo shaqeynay iyo dowladda dhexaba weli kumayn arag. Waxaa ka muuqata lahaasho ay muujinayaan inay iyagu leeyihiin maamulka. Taasna waxay kutusaysaa inaad markaa u dhimirtid shacabkana, aad dhegeysatid qorahda ay ka hadlayaan. Aad baad umahadsantihiin dhalinyarada saxaafadda oo dhalinyarada kale ee warbaahintaba oo halka aan lagu soo koobi karin. Waanu gaari doonaa guusha. Waxa weeye qaybteedii koowaad iyo qaybteeda labaad iyo qaybteeda saddexaad waynu gaarnay, wax yar baa noo haray. Dhalinyarada maandooriyaha gadayana waxaan leenahay, war adeer ku waantooba oo iska daaya, oo waa wax xun oo waxaad aragteen oo qofka dambiilo ku noqonayo oo maxkamad ku tegay oo lagu xukumayo oo eheladaada aad ku kala dhimanaysaan. Waxaa laga yaabaa hadda kaa qamriga ka cararay, xalay maraan wada hadalnay adeerkii abiyi la dhashay oo gaariga doonayay, adeerow gaariga wuxuu ninkaan siday muusan ogeyn buu ku leeyay. Niman dhallinyaraa baa soo saartay. Marka waxaan leenahay, waan mar saddexaad iyo ama afraad uga digaynaa dhallinyaradeenna aan aad ku jecelnahay ee reer SSC, ka waantooba maandooriyaha ee aad ka soo qaadaysaan kilinka iyo Itoobiya salkeed. Waxaan leenahay had kadib baraha kontarool lasugu imaan doono insha Allahu tacaala. Meelihii aan isugu imaan jirnay aan kasoo qaban jirnay hawd salkii waa lasugu imaan doonaa. Shaqadan waa la dardargelin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba si aad ugu shubato xidhmada casriga ee Kaynaan, raac tilmaamahan. Haddii aad haysato dolar, garaac *885#, kadib geli passwordkaaga ama PIN-kaaga, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib geli passwordkaaga ama PIN-kaaga, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 oo ah xidhmada Kaynaan. Ku xidhiidhso kombiyuutarkaaga oo ku dhammayso howlahaaga shaqo. Ku kaaftoon adeegga Kaynaan. Taya waa Telesom.